Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xadiid aad u cajab badan oo haddii aynu ku dhaqanno innagoo dhan waxayna taraya, adduunkeena iyo aakhiradeenna ina anfacaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, alimaamu Almundiri iyo Nasa'i iyo keyrkoodba way wariyeen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka darajadiisu waa Xasan ligayri, Abidardaa iyo saxaabo kaleba way warinayaan. Bal xadiidkan dhegeyso, waa xadiid aad u cajab badan. Qofkii akhriya wakhtiyadaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam aad buu u faa'iidayaa. Rasuulku wuxuu lehy sal allahu aleyh wasalam: man qaala fii duburi salaati alfajri, salaada subax dabadeeda qofka yidhaahda, salaada subax dabadeeda qofka yidhaahda, wa huwa thaani rijlayhi, isagoo lugihiisu ay u soo laaban yihiin, qabla an yatakallama, intaanu hadlin, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, qofka sidaa yidhaahda, walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 jeer qofka adkaartaa akhriya. Riwaayatu Nasa'i waxay ku dartaa biyadihi alkhayru, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Salaada subax markuu ka baxo isagoo sidiisii u fadhiya qofka akhriya 10 jeer, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u qoraa, kataba allahu lahu 10 xasanaat, 10 xasanaad buu Alla u qoraya, wamaxaa canhu cashru sayi'aat, 10 sayi'aat, 10 dembi buu Ilaahay ka daadinaya, warafaca lahu 10 darajaat, 10 darajana Ilaahay kor buu u qaadayaa subxaanahu wa tacaala. Wa kaana yowmuhu dalika kullahu fii xirzin min kulli makruuh, maalinkiisa uu jooga oo dhan ee salaada subax u akhriya ilaa casarkii laga gaarayo ama intay qoraxdu ka dhacayso, wax kasta oo dhiba Ilaahay waa ka xafidaya. Wa xurisa min ashaytaani, shaytaankana waa laga ilaalinayaa buu nebigu yuri sal allahu alayh wasalam. Walam yanbagi lidanbin an yudrikahu fi dalika alyawmi ila shirk, maalintaasi umaba habboona oo qof u suubana ma aha in uu dembi galo. Ilaahay dembiga waa ka dhowrayaa, wixii yaree ka dhacana wuu ka dhaafayaa, shirkiga weyn mooyaane. Qofkii ducadaa marka akhriya, shayaadiintana Alla waa ka ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa rasuulku sal allahu alay wasalam xadiidka Imaamu Nasa'i uu ku siyaadiyey, wa kaana lahu bikulli waaxidatin, mid kasta oo 10-kaa adkaarood ka mida oo uu yidhaahdo, Ilaahay wuxuu ku siinayaa bikulli waaxidatin qaalahaa cidqu raqabatin mu'minah, addoon isagoo xoreeyey iyo qoor isagoo xoreeyey ajarkiisoo kale Alla ku siinaya subxaanahu wa tacaala intaa uu akhrinayo. Riwaayaadka qaarkood, xadiidka Cumaara ibnu Shabiib Ashabaa'i raximahu radia allahu tacaala canhu, Assibaa'i baan u jeedaaye, Cumaarata ibnu Shabiib Assabaa'i ayaa wuxuu leeyahay, rasuulka waxaan maqlay isagoo leh: man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu, riwaayadii kale ku darso, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraatin, 10 jeer qof ka yidhaahdo, calaa ithri almagribi, salaada maqrib ka bacdi, salaada casar ka bacdi, salaada subax ka bacdi. Marka haddaad subaxii akhriso bacda alfajarka oo haddana bacda almaqribka akhrisana, waad dhihi kartaa, waa kugu filan tahayoo subaxii haddaad akhriso ilaa maqribkiina intaa horaa kugu filan. Haddii aad, maxaan ku yidhaahdaa, casarkii akhrisana, ilaa habeenkii ilaa subaxa kale inta laga gaarayo waardiyaa ku saaran. Riwaayaddaas waxay ku dartay, riwaayaddaas waxay ku daraysaa saxaabigaasi warinaya kitaabka ku sugan Targhiib watarhiib, Albaanina uu Xasan ligayrihi ka dhigay. Wax cajiibay ku dartay: qofka akhriya, bacatha allahu lahu maslaxatan, Ilaahay qofkaa wuxuu u soo diraayoo samada uga soo dejiyaa malaa'ig hubaysan, yaxfaduunahu min ashaytaani, malaa'igtaasoo shaydaanka ka ilaalinaysa.
Xataa yusbixa, ilaa uu waaberiisto. Allahu akbar. Waa adkaartaas inaad xafido oo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay 10 xasanaad buu ku siinayaa, 10 dembi buu kaa dhaafayaa, 10 darajo buu Ilaahay kor ku qaadayaa, darajadaada ayuu Ilaahay kor u qaadayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaasoo dhan wixii makruuh iyo dhiba wuu kaa ilaalinayaa, shaydaanka iyo dunuubtu Alle kaa dhowrayaa subxaanahu wa tacaala. 10-kaa jeer mar kastoo aad akhriso, 10-kaba waxay la mid tahay 10 addoomood adigoo xoreeyey, addoomihii wakhtigii joogay rasuulka calayhi salaatu wassalaam adigoo xoreeyey, xasanaadkooda oo dhan baad helaysaa. Dee qofkii qoor muslima xoreeya, xubin walba oo rasuulku wuxuu sheegay qofka uu xoreeyey addoonka ee muslimka ah, xubin walboo jirkiisa ka mida Ilaahay inuu naar kaga xoraynayo. Marka maxaad u malaynaysaa 10 addoomood aad subaxii xorayso iyo 10 addoomood aad habeenkii xorayso? 20-kaasaad xoraynaysaa habeen iyo maalin kasta Ilaahay ku siinaya. Intaa waxaa kuu dheer malaa'ig si gaara kuu ilaalisa oo hubaysan, hub Ilaahay uu isagu og yahay oo samada Alle ka soo dejiyey baa ku ilaalinaysaa intuu waaga uu ka beryayo. Ducadaa marka inaynu xafidno oo qaybno, walaalayaal, rag iyo dumarba, oo carruuraheenna barno, oo macallimiinta iskuulku ardayda baraan, oo kuwa dugsiyada ardayda baraan, oo masaajidda dadka loo sheego, lagu waaniyo, oo aan xafidno si Ilaahay inuu xafido. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay camalkeenna iyo cibaadadeennaba iyo qalbigeennaba ha suubiyo, ikhlaas iyo Ilaahay dartiina Allah ka dhigo, miisaanka xasanaadkana Allaha noogu cusleeyo. Aniga kelmadda dhahaya iyo walaalka dhegaysanayana Allaha ku anfaco fi lxayaati wa bacda almamaat. Allahuma salli calaa Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wajazaakum allahu khayra.